Haruurkii keen siyaado, saxankaa qaado.
Mar hadduu Allah u naxariistay marxuumku dhintay, dad mas leedahay way tabaysaa qolaydii?
Wallahi hadee waa annaga nala mid tahay ya.
Waa gartay.
Annaga nala mid tahay, marka oo tacsiyanaa laftigooda. Gurigeen waxaa joogi jiray haramcad baa noo joogay, ma garatay?
Waa gartay. Oo Kismaayo mise halkan?
Muqdisho. Xayawaano badanaa noo joogay, deerooyin kale, waxaas, ma garatay?
Waxaan joognaa waa halkan, waa hoyga Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Jenaraalku waxa uu xanaaneyn jiray shibiraha iga dambeeya ama qooleydan iga dambeysa ee dhinacan saa ujeedaan. Dad badan noloshiisa waxba kama ogeen. Waxa uu ahaa nin naxariis badan oo aad u daryeela qooleydan run ahaantii, taas oo uu halkan subaxii ku xanaaneyn jiray, ku waraabin jiray, galeyda iyo weliba haruurka ku siin jiray. Sheekada qooleyda jenaraalka saaxiibka la ahayd oo aydan wax badan ka ogeen ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxa ila jooga hadda Cabdiweli Siciid Xirsi Morgan oo ay walaalo yihiin marxuumka Allah u naxariistay. Cabdiweli, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay Xasan Haykal.
Qoleydan sharaxan naga sii.
Walaal, waa mahadsantihiin bahdiina miidiyaha. Qoleyda muddo dhowr sano ah walaalkii saaxiib bay ahaayeen, waana xanaaneyn jiray. Aadna wuxuu waqti u siin jiray xilliyada galabtii mise iyo subaxii, labada xilli oo cunnada la siiyo weeye. Aad buuna u jeclaa inuu xanaaneeyo mise saaxiib la ahaa. Waxaa weeye haddee muddo dheer walaalkay xitaa waagii nabadda wuxuu jeclaa xayawaanka inuu xanaaneeyo. Gurigeen waxaa joogi jiray haramcad baa noo joogay, ma garatay?
Waa garta. Oo Kismaayo mise halkan?
Muqdisho. Xayawaano badanaa noo joogay, deerooyin kale, waxaas, ma garatay? Nasiibdada haddii burburkii dhacay la waayo, dee kuwaan xamaamku noo joog, kuwaanu barbaariyey oo saaxiib la ahaa dhow oo la noolaa oo meesha la deganaa. Insha Allah waa kaa haddee waa.
Mar hadduu Allah u naxariistay marxuumku dhintay, dad mas leedahay way tabaysaa qolaydii?
Wallahi hadee waa annaga nala mid tahay ya.
Waa gartay.
Annaga nala mid tahay, marka oo tacsiyanaa laftigooda soo Gacanta ku hay, annagana gacantaan kusii haynaynaa, booskii waan buuxinaynaa, saa hadda hor kugu sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta aan kula wadaagay waan ka soo dhalaalaynaa insha Allah booska walaal. Foundationada ugu horeeyo oo aan wax ka qaban doonayba ka mid tahay oo maadaama xayawaan tahay iyada rabtay in gacan hoose loo gacanta loo sii hooseysiiyo ya. Marka dhaqaaleynteeda maaragtay waa sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Aad baa mahadsan.
Ya hayka Xasan Haykal, aad baa waxaan u mahad celinayaa Milgi Media, bahdiina TV-ga, sida sharafta iyo karaamada leh dhammaantiin muuqaalka aad nooga qaadeen galabta iyo maantaba iyo tacsidii noo soo tacsiyeyseen.
Milgi Media. Aad iyo aad.
Walaal jira Xasan Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan Aad baa